Dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidkaba waa la yareeyey. Dadka waxaa la isugu geeyey garoonka iyo meelaha ay madaxdu kasoo degayso ayaa la isugu geeyey. Kumanaan shacab ah ayaa jooga oo garoonka iyo nawaaxiga garoonka iyo taallada iyo aaggaas ku sugan oo u diyaarsan soo dhoweynta madaxda. Goordhow marka ra'iisul wasaaraha ayaa ka degay iyo wafdi la socda. Sidaa og tihiin, golihii wasiirada dowladdii Soomaaliya shaksi kama maqna, maanta waa wada joogtaan. Laascaanood bay maanta wada joogaan. Magaaladii Muqdisho waa faaro, waa ogsoonna. Magaalada Laascaanood ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisiiba waa joogaan. Waxaa la rabaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu inay shir ku qabtaan, caleemasaarkana ka qayb galaan. Madaxweynaha Soomaaliya asna goordhow baa la sugayaa. Maxaa laga filanayaa Xasan marka? Xasan waxaa laga filanayaa in uu ku dhawaaqo markii uu Laascaanood ka dego. Kolley diyaaraddiisa hadda waa soo kacday, saacadaha aan hadlayo inay ka degtaa laga yaabaa. Laakiin waxaa laga sugayaa laba arrin oo waaweyn: inuu caddeeyo mowqifka iyo marxaladda waddanku ku sugan yahay, in uu ku dhawaaqo xilliga uu dhacayo shirkii ay u soo jeediyeen ee samata bixinta oo ay soo jeediyeen madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka. Shirkaas ayaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo xilliga uu dhacayo, meesha uu ka dhacayo, inuu u diyaarsan yahay. Informationkaasoo dhan Xasan marka uu garoonka Laascaanood ka dego ayaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo, ama markii caawa uu magaalada gudaheeda galo oo shirarku ay dhacaan ayaa laga filanayaa. War weyn baa horta odaga laga filanayaa marka uu gaaro magaalada. Sidoo kale intaa marka laga yimaado, diyaargarow weyn ayay dadka reer Laascaanood muujiyeen. Waxaa la ii sheegay inaan xalal la seexan. Waxaa la ii sheegay saaka aroortii hore in magaalada bandow lagu soo rogay, in dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka gaadiidka la yareeyey, in dadka la isugu geeyey goobo cayiban oo madaxda lagu soo dhaweynayo oo loogu talagalay. Goobo muhiima ayaa loo diyaariyey. Xaaladda Laascaanood dhanka amnigana aad baa loo adkeeyey. Dhinacii kaleo Somaliland, qoladan maaragtay Puntland laftirkooda waa laga cabsi qabay inay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan, inkastoo ilaa iyo hadda aysan wax dhaqdhaqaaq ah aysan samayn. Marka laga yimaado go'aanadii iyo hadalladii ay xalay Puntland dhankeeda kasoo ay soo saardhay, marka laga yimaado wax dhaqdhaqaaq oo ilaa hadda ay muujiyeen ma jiraan. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada inta badan waa ay ka hor yimaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari, ninka la yidhaha Firdhiye. Caleemasaarkiisa waa ay kasoo horjeesadeen. Sidaan shalay warkaygii hore ku sheegay oo dhinaca page-ka ah xataa aan ku sheegay, madaxweynaha Lafta Gareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeeda si toosa ayuu u diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka iyo shirka ah. Horeyna sidoo kale Lafta Gareen wuxuu u diiday in mataqaanaa uu hambalyo u diro xilligii maaragtay madaxweynaha Waqooyi Bari dib loo doortay oo doorashadu ay ka taagnayd. Sidoo kale Guudlaawe asagana. Dhanka kale Jubbalandna de waa ogna iyo Puntland ayaga war ma leh, iyagu waa kasoo horjeedaan, waa kasoo horjeedaan, cid walbaa og. Intaa marka laga yimaado, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug mudane Qoorqoor, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo dhanka maamul goboleedyada ka socda oo u bareera inuu Laascaanood tago. Sidoo kale wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo mowqifkiisa caddeeyey xilligii doorashada oo soo dhoweeya Waqooyi Bari soo dhoweeya. Intaa marka laga yimaado, maantana waa tegay oo Laascaanood waa lagu soo dhaweeyey oo si weyn baa loogu soo dhaweeyey oo caleemasaarku ka qaybgelayaa. Marka kolley ujeedka hadda Lafta Gare ninkaa la yidhaahdo Qoorqoor u tegey, maamul goboleedyada kalena ay u diideen, aragtidaada nala wadaag adigu si aa u aragti. Intaa marka laga yimaado, jaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego ree Waqooyi Bari, ree Waqooyi Bari waxay ka faa'iidaysanayaan marxalad taagan ayay ka faa'iidaysanayaan. Jawiga iyo xaaladda lagu jiro Waqooyi Bari mid Xasan u keenay ma aha, mid dowladdiisu u keentay ma aha. Xasan Waqooyi Bari inuu god ku riduu raba, laakiin xag Ilaahay waad og tahayoo nimcooyinka Ilaahay roobkaa ka mid ah.
Meel kastuu ka da'aa, mid maskiinuu u da'aa, taajir buu u da'aa. Gobollada dalkeenna si cadaalada ma waa aragtay cid cadaalad darro raxmadda Ilaahay ka sheeganayso? Waa maya. Barnaamijka Laascaanood ka socda waa nibco Ilaahay u keenay reer Waqooyi Bari. Intaa marka laga yimaado, haddii cid lagu ammaanayo siyaasad xumada nimankaas waqooyiga Soomaaliya degan ee Isaaq ayay ku timi. Xasan waad ogeydeen, Laascaanood ma tegayu yidhi ilaa hee la sii daayo dadka maxaabiista ee ku xiran magaalada Laascaanood. Sharuud buu ka dhigay. Waa la beriyaa, 4 bilood baa la beryahay inuu Laascaanood tago, caleemasaar ka qayb galo. Hay yuu xeerinayey? Wuxuu xeerinayey nimankan Somaliland ayuu xeerinayey. Maanta markay isagii Somaliland isku dhaceen, Somaliland ay bad gashay oo Yuhuuddii ay u yeeratay, xaaladdii siyaasadeed oo dhan ay karkarayso, Xasan horta inuu kusoo qubaystuu rabaa meesha. In Xasan tago, xukuumaddu ay shirka golaha wasiirada ku qabato, madaxda Soomaaliya ay isugu tagaan, yaa horta waxaa keentay siyaasad xumada nimankaas waqooyiga degan ee Somaliland ayaa keentay. Dhanka kale waxaa amarkan baxshay oo Xasan ku amray inuu meeshaan tago isaga iyo macaashirka wasiirada dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga. Waa ogtihiinoo waxa lagu loolamayo waa marinkii Baabulmandab iyo Badda Cas iyo Bariga Dhexe. Dagaaladii ka socday oo siyaasadeed ayaa dhankan usoo maaragtay usoo ruqaansaday. Maantana bogcad muhiim u ah cid kasta oo Somaliland la dirirayso ayay Waqooyi Bari noqotay. Marka juquraafi ahaan meesha ay ku taalla iyo sidoo kale samirka ay muujiyeen iyo sidoo kale xaaladda nimanka reer Somaliland oo ay keeneen, waxyaabahaas oo dhan ayaa keenay marka la isku rogrogo. Si kastaba ha ahaatee, marka waynu arkaynaa sida ay noqdaan xaaladdu, sida ay isku beddesho, soo dhoweynta madaxweynaha loo sameeyo, sida jawigu uu noqdo ilaa caawa ilaa maanta.